Ha la taageero aqoonsigaynu hellay. Dowladdiinna aqoonsatay way ku mahadsantay. Diintu waa gaar, laakiin siyaasaddii aqoonsiga waanu u mahadnaqaynaa. Islaam baanu nahay, awow awow islaam baanu ahayn, waanu ku dhalannay, qof nagama saari karo. Islaamnimada waanu ku dhiman doonnaa, ab waanu ku dhali doonnaa, waanu ku dhaqannahay. Islaam baana, cid naga saaraysaa ma jirto, laakiin ciddanna aqoonsata diyaar baanu nahay inaanu hambalyeenno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee sharfan ee boqoran ee ay soo agaasimeen hablaheenna iyo haweenkeenna sharafta leh ee qiimaha leh. Aad iyo aad baan Ilaaha ugu mahadnaqinayaa ee nabaddana isugu keenkeenay. Alxamdu lilah. Waxaan halkan ka salaamayaa labada caaqil ee malahada inteenna halkan iminka joogta darajo ahaan ugu sarreeya, Jiif Caaqil Aabi iyo Jiif Caaqil Ciise, iyo guddoomiyaha guud iyo labada guddoomiye ee deegaankeenna, Guddoomiye Cabdirasaaq iyo Guddoomiye Sheekh Mukhtaar, iyo xogayaha gudda guud ee beesha iyo odayaasha kale sharafta leh. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kalaan si gaara u salaamayaa oon salaan gaara u fidinayaa dee haweenweynahan ka soo jeeda saldanadda ducayeelka, sidii loo sheegay doodda iyo dagaalka iyo dirirtaba ku fiican ee beesha Maxamed Dhimi. Aad iyo aad baan halkaa uga salaamayaa. Intaa ka bacdi, iyagana waxaan mahadnaq gaara u soo jeedinayaa guddida beesha ee sida fiican u soo abaabulay ee wakhtiga fiican geliyey. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, walaashay Amaal iyo walaashay Aamina waxay yidhaahdeen iyo walaashay Suhurba, fursad baan uga faa'iidaysanaynaa halkan aan madaxweynaha kula hadlayno. Anna waxaan jeclay inaad fursad gaara ummadda reer Somaliland fariin yar aan u dirayo inaad si gaara iga duubtaan ayaan aad iyo aad u jeclay. Waxaan marka koowaad hambalyo, hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, qurbo, gudo iyo meel walay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aqoonsiga weyn aynu hellay, aynu maanta kaga mid noqonnay international communitygii, hambalyo baan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweyne mahadsanid, mahadsanid madaxweyne, mahadsanid baan madaxweyne leeyahay. Runtii aqoonsigani ma aha wax sahlan. Dadkeennii markii la dabaaldegayey dad baa la ahaa, waa maxay calankan kor loo qaadayaa? Macnaha aqoonsigu leeyahay inagoo wada garanayna, abti waad mahadsantay, inagoo wada garanaynaa, waxaan haddana aynu isyar xasuusinaynaa aqoonsigan maanta helnay. Dadkeennii xataa qurbaha tegi jiray ama waddanka markay ka baxaan halkan ka bixi jiray secure may hayn, laakiin maanta marka layna aqoonsaday waxay helayaan protection qunsuliyadaha waddamada. Insha Allahu kuwo kalena way naaqsan doonaane, protection bay ka helayaan kuraasta, ama kuwa regionalka ha noqdo ama kuwa internationalka ha noqdane. Kuwaana waxaynu ku yeelanaynaa mansabyo oo waynu ka dhex muuqanaynaa meelaha lagu jaangooyo arrimaha dhaqaalaha ama siyaasadda ama security-ga caalamka. Meelaha lagu jaangooyo waynu fadhiisanaynaa kuraastaasna insha Allahu. Taasna waa guul weyn. Sidoo kale waxaan helaynaa, sidii xildhibaankii walaalkay iga horreeyey Cabdiraxmaan Maxamed Aar, injineerka aqoon-yahanka ah, uu sheegay, waxaynu helaynaa aid, ama ha ahaado mid developmental ah ama mid humanitarian ha ahaadee, taana waynu helaynaa. Sidoo kale investment baynu helaynaa oo dhibtan shaqo la'aantan iyo mushkiladan inagu dhacday ee bahal yaroo baryahan lahaa dadku waa yar kax, Ilaahay idankii taana waynu kaga raysan doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Taa waynu uga faa'iidaysanayaa fursadda. Ha la taageero aqoonsigeenu hellay. Dowladdiina aqoonsatay way ku mahadsantay. Diintu waa gaar, laakiin siyaasaddii aqoonsiga waanu u mahadnaqaynaa. Islaam baanu nahay, awow awow islaam baanu ahayn, waanu ku dhalannay, qof nagama saari karo. Islaamnimada waanu ku dhiman doonnaa, ab waanu ku dhali doonnaa, waanu ku dhaqannahay. Islaam baana, cid naga saaraysaa ma jirto.
Laakiin ciddanna aqoonsata diyaar baanu nay inaanu hambalyeenno. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu yidhi danta Somaliland cid kastay noola gasho waan u tegaynaa. Qofka dawarsadu miyuu ikhtiyaar leeyahay? Beggars are not choice, waxa la yidhi are not choosers. Qofka dawarsada ikhtiyaar ma leh. Qof doonaya inuu bulshada caalamka ka mid noqdaa odhan maayo kanaa Yuhuudiya, kanaa Kiristaana. Dee aniga ka jiritaankayga oo aqoonsada, anna waxaa leeyahay jiroo joog, jiroo joog baan leeyahay. Marka intaa waan ka faa'iidaysanayaa. Mar labaad annaga hadal kale meesha noogama furnaa, mahadnaq baa nooga furan. Haddii aynu waa runtiise sidii guddoomiyihii guud dee maa filayn aniga halkayga marka laga soo galay lafteeda in la qaybsanye, dee dad isku mixidaan eegay ina, laakiin waad yar kala fadhidaan, laakiin insha Allah kulamada dambe ma kala fadhiyi doontaan. Haddii aynu qolada guddida u yar dambeeyo, waxaan leeyahay malaha maanta in badan bay nidhi qolada walaalaheen waa waxa weeyaan curadkii, waa ducayeelkii, waa saldanadii, in badan baynu nidhi. Maanta waxaan leenahay maantaad nuur iyo naaleeyaba wada joogtaane, wax walba waxaa ka weyn ducadee, noo duceeya annagiyo walaalkay Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar inaynu maalintaa maalinteeda, maalintaa maalinteeda inaynu inagoo sidan ka faraxsan oo ka qurux badan inaynu isugu nimaadno insha Allah, inagoo ka qurux badan oo ka farxad badan oo midhihiinnii iyo tacabkiinnii iyo diiftii iyo haraadkaad u soo gasheen doorashada idinka oo arkay midhaheedii, Ilaahay yahay isugu keen keena maalintaa meesheeda. Halkaana waynu ku qabsan doonnaa. Waxaanan u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay xafladdan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa markan ka tago, waxaan malaynayaa qofku markuu risaaladda gudbinaayo dee waxaa laga bilaabaa baan u malaynayaa wandir cashiirataka alaqrabiin buu Ilaahay yidhi. Markuu Nebi Maxamed soo dirayey wuxuu uhi wandir cashiirataka alaqrabiin. Qofku waa inuu qoyskiisa ka bilaabaa markuu doonaya waxaan inuu ka midho dhaliyo. Arrimaha masiirigaynu ku heshiinay innagu cid ku colaadin mayno, cid ku cunsuriyadayn mayno, cid nacayb ugu geysan mayno, cid ku xaasidi mayno. Cidda kale ee naga garab sharaxanna waxaan leenahay Ilaahay ha guuleeyo. Laakiin ujeeddadaynu u soconnaa waxa weeyaan siday guddidaas isugu qaybisay inay gruub kastoo la israaciyey ay ka midho dhaliyaan. Anigu markaan anoo shakhsiga ka bilaabay intaan isumaantikiinan iman, malaa way joogtaa dowladdii hoose, habeen horaan xaafadda kala hadlaayay ani wallahi inaan Cabdiraxmaan khiyaamaynay oonay reeyid khiyaamaynay oo qof iga tala qaata khiyaamaynay oo qof ay dhalee khiyaamaynay oo qof aan saaxiibna khiyaamaynay. Kaan la kulmo waxaan idhahdaa intaan aniga la odhan baa ninkan maayarka wadno ma taqaanaan, waa Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waanu noqonayaa idamka Ilaahay, waanu noqonayaa. Waxaan ogaada oo sidaa uu sheegay xogayaha guddida ama guddoomiyaha guddida Gaharweyne, xeerka ay qorayaan waa xeer aynu ugu talagallay, maaha mid muraada. Dadkeennuna ha fahmaan waxaa meesha la isugu imanayaa cid cid ku muraadsanaysaa ma jirto, laakiin waa mutual. Haddii la leeyahay yaani cid u fahmin Cabdiraxmaan Iid baa loo danaynaya, maya, Cabdiraxmaan Maxamed Aarna waa loo danaynaya, sida aynu u fahanno. Marka labadii dhinacba waynu laysku muraadinayaayo, kanna waa la soo saaraya, kanna waa la soo saaraya, laakiin inagoo midaynu soo saaraynaa oo wixii heshiiska xumaynaya iska ilaalinay baynu soo saaraynaa, oo khiyaamada iska ilaalinaynu soo saaraynaa, oo daacaddarrada iska soo ilaalinaynu soo saaraynaa, oo aan isxaman baynu soo saaraynaa, oo habeen iyo maalinba wada xaydan baynu soo saaraynaa insha Allahu tacaala. Guusha waxaa lagu gaadhaa daacadnimo. Anaa iska bilaabaye hablii wax dhaarinaya mee, waxaan idiin sheegayaa inaanan aniguna khiyaamanayn, cid iga tala qaadataana aanay khiyaamaynayn inanka aan walaalahanay. Markaan xataa qof la kulmaayo, haddaan xataa laba qof la kulmaayo, telefoonkan u diraa. Xildhibaan majmicii dhaweyd baa taa kula soo Allah kula qolaan la fadhiyaa. Xataa markaan cid la kulmaya waxaan ku dhahdaa hablaan la shirayaa ee xildhibaan maqal baan ku dhahdaa, hablihiina way ku maqlayaane. Markaa laba qof oo aad iyo aad isugu kalsoon Isyuhuun ogol, is-aaminsan, isfahansan baanu nahay, xoog isu fahansan. Haddii laba wada sharaxan mid dhan wuxuu yar garbagarbayn jiray, annagu mid baan nay, mid baanu nay. Idinkuna Ilaahay idankii waxaan doonaynaa midda aanu nahay inaad nagula noqotaan, markaasaynu guul gaadhaynaa. Midda aan nahay middaa nagula noqda, markaasaynu guulaysanaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, aan mahadnaqa ku celinayaa guddidii guud ee hawshan ka soo shaqaysay, odayaasha aad iyo aad baan u mahadnaqayaa. Dardaaranku waxa iga weeyaan, in badan baynu isu soo hor fadhiisannay innagoo odayaal waaweyna iyo dumar waaweyna. Anigii iminka sheegi lahaa la isxaman maayee, habeen dhaweydaan isu nimid waxa la lahaa qolo dhallinyarii waxanba ma fahansanaa. Arrinta waxaan u baahannahay hablihii inamadaba inaynu ka dhaadhicinno in laysla jaan qaado, jiibtiyo jaanta laysla helo, markaasaa la guulaysanaya. In jiibtiyo jaanta laysla qaado, markaasaa la guulaysanaya. Waxaan idiin sheegayaa ballanqaadkayga ugu dambeeyey. Waxaan idiin sheegaynaa, haddaad guulaysanno, annagii Cabdiraxmaan maannaan guulaysan, idinkaa guulaystay, magiciinnaa guulaystay, sharaftiinnaa guulaysatay, karaamadiinnaa guulaysatay, magiciinnaad kor u qaadeen. Waanan idinku kalsoonnay runtii, waanan aaminsannay halkaan u soconnay meel ka sarraysa baad idina gaadhsiin karaysaan, annagoo khibraddiinna, kartidiinna, dadaalkiinna, aqoontiinna, xirfaddiinna, aftahaannimadiinna, madaalnimadiinna intaba annagoo og, aad baan ugu kalsoonnahay inaad meeshaa iyo meel ka sarrebana gaadhsiin doontaan. Annaguna noqon mayno kuwii dhuma oon idiin ballan qaadaynaa. Waxaan noqon doonnaa kuwii idiin shaqeeya, kuwii noqda bridge idinkiiyo dowladda isku xidha. Bridge inaanu idiin noqonno ayaan doonaynaa. Khayrna waa idiin rajaynayaa. Inta bugta, inteenna bugta way badan yihiin, halkan ma tirin karayo, laakiin mar haddii dhowr qof la tiriyey, waxaan doonaya inaad ku dartaan Cabdiraxmaan Yuusuf Ismaaciil ood u taqaanaan Cabdiwadaad, isaguna muddo xanuunsanaya, in Ilaahay shaafiyo, iyo inta kale inaga bugtaba. Ma tirin karee, dad badanoo inagaa buka aynaan ogeyn, iyo dhammaan inta bugta iyo xildhibaankaa buke ee Maxamed Ismaaciil iyo inta inaga bugtaba in Ilaahay shaafiyo ayaan Ilaahay ka codsanaynaa. Ducada melihi, laakiin raalli ahaada, ciddii ducada lahayd baa joogta, noo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii horta maanta aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan joogo xafladdan ay soo abaabuleen soona nidaamiyeen hablaheenna sharafta badan. Markaa salaanta waxaan ku bilaabayaa in haweenweynaha sharafta badan ee Aadan Abakar iyo Maxamed Imbil, guddiyadooda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, runtii aad baa ugu mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa maxaan ku dhahdaa waxgaradka kala jooga, guddiyada kala duwan ee reerka. Qof walba waxaan ku salaami doonaa mansabkiisa. Horta ujeeddada aynu halkan iskugu nimi runtii way, sida aan sheegay, way caddahay, waa soo dhoweyn iyo isbarasho. Waxaynu idinkuna inaad isbarataan, xildhibaanadii idiin sharaxnaana aad soo dhoweysaan, aadna waa ugu mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka imaado salaantaa, horta sidaad la wada socotaan in waddanka dee doorasha ku soo aadan muddo sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaashiyey 5 bilood aan ka badnaynaa inay way ka hadhay, oo guddigii doorashooyinka qaranku waxa ay noo sheegeen in diiwaangelintii la bilaabayo. Runtii haddii diiwaangelin timaado, doorashana way ku xigtaa. Baryo dhaweytolo waaba ka yaranaya jabsanayna, waxaan islahayn mala 2 sano 3 sanaa lagu dari doonaa, laakiin kol haddii diiwaangelin arrinkeedu yimaado, doorasha ayaa ku xigta. Mid baan maxaan ku dhahdaa diiwaangelintaasaan horta yaro dul istaagayaa. Diiwaangelintu waa halka laysku dhaafo. Xilligan oo kale marka diiwaangelintu bilaamato, haddii aan wacyigeennu sarraynin, haddii aynaan dhallinyaradeenna maxaan ku dhahdaa aad weliba aadka u yaryar ee dhowr iyo toban jirrada ah aynaan si fiican u wacyigelin, waxaa dhacda qof walba inuu isku dayo inuu gurto, oo weliba qaarkood gobollo kale la geeyaba. Oo dee doorkii horeba waad garan kartaan in dhallinyaro fara badan qaarkood gobolka Maroodijeexba ay ka baxeen, kaadharkoodina ilaa imaka uu dee inaga maqan yahay.
Haddaynaan ka shaqaynin kaadhbeddelkii, haddaynaan ka shaqaynin inaynu imaka wixii aan qaadanay ay qaataan, haddii aynaan ka shaqaynin isdhexgalka iyo wacyiga in kor loo qaado, runtii horta doorashadu waxay inoogu soo gelaysaa innagoo aan aad u baraarugsanayn. Marka waxaan doonayaa haddii la idhaahdo diiwaangelintaa inaynu aad uga shaqayno, rag iyo dumarba, weliba dumarku maadaama iyagu dhallinyarada iyo ciyaalka ay uga xoogaalsan yihiin ragga. Waxaa xusid midan horta dowladda hoose ee Hargeysa ayaan anugu shakhsiyan u sharaxanahay. Waxa dowladda hoose ee Hargeysa shaqadeedu waxa runtii waxa weeye waa baahiyaha asaasiga ah ee qof walba taabanaya, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto degsiimadii dadku ay xaqa u lahaayeen iyo inay meel degaan, hadday noqoto nadaafaddii, hadday noqoto bilcintii magaalada, hadday waxyaabo fara badan, waddooyinkii oo iyaguna ugu horreeya. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in Allaha daaye Cabdikariin Axmed Mooge uu imika soo gaadhsiiyey meel aad u fiican oo annaguna aanu ka sii jaan qaadi karno, oo qoladii annaga naga horraysay ee maayir Cabdikariin Axmed Mooge ku jiray si waan uga qoladii annaga naga horraysay ee maayir Cabdikariin Axmed Mooge soo baxay oo maayirkana u yahay, si baan uga nasiib badanayo. Iyagu waxa ay yimaadeen magaalo baaba ah oo bilaa waddo ah oo nadaafad lahayn oo adeegyadeedu buur yihiin. Tii bay la tacaalayeen bal inay magaalooyinka kale soo gaadhsiiyaan, laakiin annagu meel waxbaa noo ay noo sii bilaabeen, hadday waddo tahay iyo hadday adeeg tahay iyo hadday nadaafad tahayba, halkaa un baan insha Allahu ka sii qaadi doonaa. Mid kalena horta waa farxadoo Somaliland caalamku imika uu aqoonsaday, weliba waddankii ugu horreeyey aqoonsiga inoogu dhawaaqday. Aqoonsigaasi waxyaabo fara badan oo fursad ah oo shaqo abuurku u horreeyo, oo maalgashiyo kala duwan ku xigaan, oo maxaanku idhaahdaa hore aynaan u heli jirin baynu rajaynaynaa. Waxaan rajayn doonaa dhallinyaro fara badan oo imika bilaa camal ah, dhallinyaro fara badan oo imika meel ay u shaqo tagaanaan jirin, marka waddanka warshadihii laga bilaabo, beerihii laga bilaabo, magaalooyinka horumarintoodii dhaqaalo loo helo, in iyaguna dhammaan ay shaqaale sii wada heli doonaan. Aniguna maadaama oo aan muddo badan dowladda ku soo jiray, dee linkiyo fara badan aan imika leeyahay, dad fara badanoo ay xafiisyada jooga macrifad fiican isu leenahay, waxa inalaga sugayana aan garanayo, waxaan idin ballan qaadayaa inaan wakhtigayga idinka faa'iidayn doono, inaan maxaanku raahdaa ku mashquuli doonin dan gaara, laakiin dantiinna aan ku mashquuli doono. Waxaa halkan inala fadhiyaa oo Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil oo runtii ah xildhibaanka igu sidkan ee baarlamaanka. Qof kastaaba laba cod buu leeyahay. Cod wuxuu siinayaa deegaanka qofka ugu sharaxan oo aniga ah, codka labaadna wuxuu siinayaa Cabdiraxmaan Iid Dhimbiil oo baarlamaanka inoogu sharaxan. Marka labadayadaba qof kastaaba wuu codayn karaa. Cabdiraxmaan horena wuu isu soo sharaxay oo waad garanaysaan kollay, maxaanku dhahda, khibrad fara badan oo kambaynkana wuu hayaa. Taana insha Allahu waanu ka wada faa'iidaysan doonnaa. Haweenweynahan iyo labadan ardaayee xulafada cusub sameeyena waxaan rajaynayaa kuwii guul ka gaadha ee labadoodii xildhibaan halkaas soo istaajiya ee mar dhow faana ee aan maxaanku dhaha dhuuman markaa ay doorashadu dhacdo. Marka intaa hadalka waan kollay hadalka waan idinku dheereeyey.